Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada kibiliga ama kabaliga ama fiidmeerka. Qofkii ku riyoodo kibili, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Al-Ishaaraat fi Cilmi Alcibaaraat iyo kitaabka Tactiir Alanaam fi Tacbiir Almanaam. Aan isla egno waxa ku qoran kutubtaas. Waxay leeyihiin: wa ama alkhufaashu wa huwa alwatwaat fainahu yu'awalu biinsaanin caabidin mujtahidin daalin maxruum. Wa ama alkhufaash, kibiliga, wa huwa alwatwaat, waa watwaat, yani watwaat iyo khufaash labadaba waxaa laga wadaa kibili ama kabali ama fiidmeer. Waxaa la dhahaa mutaraadif ayaa la dhahaa afka carabiga. Mutaraadif waxaa laga wadaa yani laba eray isku macnaa iyo wixii ka badanba. Yani khufaash iyo watwaad labadoodaba waxay tilmaamayaan kibili. Sida af Soomaaliga laftiisa, kibili iyo fiidmeer labadooda waa hal magac aslan, waxay tilmaamayaan hal xayawaan. Marka wuxuu leeyahy: wa ama alkhufaashu wahuwa alwatwaat, kibiliga, fainahu yu'awalu, waxaa lagu fasirayaa, biinsaanin caabidin mujtahid, qof oo Ilaahay caabudayo oo dadaal badan, juhdi badan, daalin oo dhunsan, maxruumin oo yacni khayrka waayey, yacni faa'iida aan lahayn, nasiib aan lahayn, oo wax aan haysanin. Marka kibiliga wuxuu ramsi u yahay qof oo fiican oo cibaada ku jiro oo niyadiisa ay wanaagsan tahay oo dadaal badan oo laakiin dhunsan, yacni dadaalkiisa meel oo bilaash ayuu ku baxaya. Faman ra'aa, qofkii arko, annahu asaaba khufaashan, asoo helay kibili, fainahu yudaakhilu insaanan, wuxuu dhex galayaa insaan, yani wuxuu la saaxiibayaa qof kadalika sidaas oo kale ah, wayu'lifuhu, wuu jeclaanayaa, yani way isbaranayaan, way isdhexgalayaan. Marka meeshan wuxuu leeyahay qofkii arko asoo soo helay kibili, qofkaas wuxuu baranayaa qof kale bani aadan ah oo isaga lamid ah. Walwatwaat, kibiliga, tadullu ru'yatuhu, riyadiis waxay tilmaamaysaa, fi lmanaam, yacni marka lagu riyoodo, cala alcamaa, indhoolanimo, waaldalaala iyo baadinimo. Maxaa yeelay xayawaankaas maalintii wax ma arko, habeenkii keliya ayuu wax arkaa. Marka wuxuu ramsi u noqon karaa baadinimo iyo indhoolanimo, yacni qofka ku riyoodo wuxuu noqon karaa qof baadi ah oo fikirkiisa aragtiisa ay khaldan yihiin yani. Warubama dalla calaa waladi zina, wuxuu tilmaami karaa kibiliga cunug oo xaaraan ah, yani waladu zina waxaa laga wadaa cunuga wecelka ah oo aan sharci ku dhalan, liannahu min atiin, maxaa yeelay wuxuu kasoo jeedaa dhoobada. Wa huwa taa'irun yardacu kamaa yardacu alaadamiy, waa shimbir nuugayo naas sida bani aadanka uu naaska u nuugo. Yacni kibiliga ama fiidmeerka wuxuu kaga duwan yahay shimbiraha kale, yacni uu dhalaa ilma ayuu dhalaa, yani ma aha noocyada ukunta dhala. Shimbiraha caadatan waxay dhalaan ukun, laakiin kibiliga wuxuu dhalaa kibili nool sida xayawaanka oo kale, bani aadanka iyo xayawaanaadka caadiga oo kale. Sidoo kale kibiliga xayd ayaa ku dhaco sida bani aadanka oo kale. Marka wuxuu shabahaa bani aadanka, naas ayuu nuujiyaa ilmihiisa. Sidoo kale bani aadanka waa saas isagana. Wa huwa taa'irun, waa shimbir, yardacu nuugo, kamaa yardacu alaadamiy, sidii aadamiga wax u nuugo.
Warubama dallat ru'yatuhu, riyadiisa waxay tilmaami kartaa, cala atasatur, isqarin, bisababi alacmaali alradiya, qofka inuu isqariyo, taasna waxaa sabab u ah camal xun, kasariqa, sida xatooyo oo kale, tuuganimo, wa istimaaci alakhbaar, iyo dadka warkooda la dhegeysto. Yacni kabiliga qofkii kuriyoodo riyadaas waxay tilmaami kartaa arrimo inay jiraan, tuuganimo ama dad in war laga xado, war laga dhegeysto. Warubama dallat ru'yatuhu, riyadiis waxay tilmaami kartaa calaa zawaali alnicam waalbucdi can alma'luuf, qofka nimcada inay ka zuusho iyo inuu ka dheeraado shayga caadada ah, shayga la garanayo oo caadiga ah inuu ka dheeraado. Warubama dallat ru'yatuhu, riyadiis waxaa laga yaabaa inay tilmaanto calaa iqaamati sunna, yacni oogidda sunnada, wa idhaari alxuja, iyo muujinta daliilka. Yacni kibiliga wuxuu tilmaami karaa qofka inuu sunnada laazimayo, inuu daliil la imaanayo, xujada muujinayo. Waalkhufaash, kibiliga, fi lmanaam, riyada dhexdeeda, rajulun naasi, waa nin cibaadaysanayo, yacni ramsi uu yahay. Waalkhufaash, kibiliga, yadullu calaa bataala, wuxuu tilmaamayaa shaqa la'aan, wa dhahaabi alkhawf, iyo cabsi la'aan. Yani qofkii kuriyoodo kibili riyadaas waxay tilmaami kartaa qof shaqa laaba ah ama qof aan baqin, ama isaga ayaaba noqonayo qof shaqa la'aan ah, ama cabsida ayaa ka tegayso. Wa huwa daliilu khayrin lilxabaala, kibiliga wuxuu daliilu khayr u yahay yacni dumarka uurka leh, yacni ramsi fiican inuu yahay. Naag uur leh hadday ku riyooto kibili, riyadaas waxay tilmaamaysaa dhalmo, liannahu yalidu wilaada, maxaa yeelay dhalitaan ayuu dhalaa, yacni sida caadiga ayuu dhalaa oo bani aadamka ay u dhalaa, ee sida shimbirta oo kale uma dhala. Walaa yuxmadu lilmusaafiri baran aw baxran, walaa yuxmadu, looma mahdiyo, lilmusaafiri, qofka safarka ku jiro, baran, beriga ha ahaado safarka, ama baxran, badda ha ahaado. Yacni qofka safarka galayo kibiliga inuu arko taas ma ficna, riyadaas wax xun ayay tilmaamaysaa. Wayadullu, wuxuu tilmaamayaa sidoo kale, calaa kharaabi manzilin yadullu ilayhi, yacni guriga uu aadayo kibiliga inuu burburayo ayuu tilmaamayaa. Yacni qofkii kuriyoodo kibili oo guri galayo, yani isaga wuxuu ku dhuntaa habeenkii ee saqafka, yani geedaha korkooda iyo guryaha korkooda. Marka qofkii kuriyoodo kibili oo guri galayo, gurigaas inuu burburay ayay riyada tilmaamaysaa ayuu leeyahay. Waqiila, waxaa la yidhi, waa tafsiir kale, alkhufaashu fi lmanaami imra'atun saaxira, kibiliga marka lagu riyoodo wuxuu tilmaamayaa haweeney saaxirata, naag sixir ka samayso. Wayadullu aydan, sidoo kale wuxuu tilmaamayaa, calaa rajulin jaa'ir dii xirmaan, qof dulmiilow ah oo Ilaahay ku ibtileeyey xirmaan. Xirmaan yani waxa waaye wax la'aan, yani qof wax aan haysanin laakiin dulmi badan. Dabcan kibiliga ramsi wuxuu noqonayaa waxyaala fara badan, laakiin saan soo sheegnay in badan riyada markii qofka si khaasa loogu fasirayo wax badan ayay u baahan tahay. Waxaa ka mid ah qofka xaalkiisa in lagu dabaqo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.